Dagaallo iyo duqaymo xooggan oo lala eeganayo ururka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa koonfurta gobolka Mudug, Galgaduud qaybo ka mid ah iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa si hordhaca uga hadashay in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu waxyeeleeyey duqaymahaasi iyo dagaallada goosgooska ah.
Dagaalku wuxuu ka dhacay, hadaa taqaano, meel la yidhaaho Damasha Shabeellow ilaa Oobaale ilaa Ciidka Jembilow ayaa waxaa ka socota xabad, waxaa ka socda duqayn. Marka intaasaan kuu sheegi karaa, welina waa ku guda jirnaa. Waqtigan aan kula hadlayo waxaan joogaa goobihii.
Ciidamada miyaa weerar ku qaaday khawaarijta, mase iyaga ayaa soo weerar tegay oo isku dayay inay ciidamada soo aadaan?
Ciidamada ayaa weerarahay si dhuumaalaysi oo khabaahay lagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqol halayna soo geyseen. Marka xogtooda waa la soconay, marka waa kaas.
Waayahay, khasaaraha ilaa hadda la gaarsiiyey cadowga duqayntii xalay ilaa dagaaladii saaka alisay lagu bilaabay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi aad iyo aad duqaynta waa socotaa weli, hadda aan kula hadlayo way socotaa. Marka dagaalkii foolka foolhayna waa lagu jabshay.
Muuqaalkan Madasha Online ayaa kuugu soo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey. Inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan kaa rajaynayaa.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaaxa, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ay xaqiijiyeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo saraakiishooda, tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay duqaymo culus ayaa laga maqlayey koonfurta gobolka Mudug, iyadoo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay dagaallo koobkooban ay ka dhacayeen deegaano ku dhow Qayacadii Camaara oo saakay gacanta u soo gashay ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu duqeeyey goobo dhowr ah, qaarkoodna ay ahaayeen gurmad Al-Shabaab u soo socday, halka qaar ay ahaayeen kuwo isaga baxsanayay goobihii ciidamada huwanta ah ay ku sii siqayeen ee Qayacad, Bacaadweyn ilaa iyo aagga Camaara. Saaxiibbada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in si horudhac ah dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay u ogaadeen in duqaymahan lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo amiiro caan ah, lana soo baarayo weli xaalkooda oo lasoo bandhigi doono xogta rasmiga ah si ay shacabka u ogaadaan. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa si toosa isugu fidiyey Bacaadweyne iyo Qayacad, iyadoo ay haawanayso Camaara oo saakay Shabaab ay isaga baxeen gelinkii hore. Ciidamada dowladda ayaana kaabiga ku haya oo halkaasi u jihaystay. Xaalka ayaa waxa uu yahay mid dagaal. Ciidamo dheeraada ayaa ka baxay Dhuusamareeb iyo Gurceel si ay u xoojiyaan ciidamada huwanta ah ee gudaha u galay Qayacad iyo Bacaadweyn. Dadka tegay Bacaadweyn waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid, kaasi oo ugu hambaliyeeyey shacabka reer Galmudug in gacanta lagu dhigay xaruntii ugu weyneed gobolka Mudug ee ururka Al-Shabaab. Mister Ciid ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab gebagabo ay yihiin oo aan loo kala harin dagaalkooda, islamarkaana qabashada Bacaadweyn iyo Qaycad ay muhiimad gaara u leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay dhiiranaan xooggan sii qaadayaan marba marka ka dambaysa ciidamada huwanta ah ee xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo kuwa shacabka ka yimid ee sida iskooda hubka u qaatay ee macwiisleyda. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, sidoo kale odayaal dhaqan iyo haween u badan kuwa si weyn u doonaya dagaalka Al-Shabaab in lagu guulaysto ayaa lagu arkayaa furmaha dagaalka. Sida warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tabinayso, Al-Shabaab ayaa jab culus lagu gaarsiiyey duqaymaha iyo dagaalada goosgooska ah ee ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mida Galgaduud.
Islamarkaana dowladda Soomaaliya si rasmi umaysan soo bandhigin tirada Al-Shabaabka lagu dilay duqaymaha iyo dagaalada. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe, duleedka Mahadaay ayaa lagu baabi'iyey Al-Shabaab badan oo dhinaca webiga ka soo tallaabay, doonayeyna inay soo weeraraan magaalada Mahadaay, sida uu xaqiijiyey taliyaha ururka 12aad qaybta 27aad Korneel Cali Xuubey oo howlgalkan hogaaminayey. Waxaa dagaallo xooggan ay ka dhaceen Damasha Shabeellow, Oobaale ilaa iyo Ciidciidka oo ku dhow Cali Fooldheere, islamarkaana hoos yimaada gebi ahaanba deegaanadan magaalada Mahadaay ee istaraatiijiga ah, maamulka Hirshabeellena gacanta uu ku hayo. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaabka ay ka warqabeen dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana doonyo ay ugu imaanayeen 3 3 5 5 10 10. Maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi ay ka wadeen Al-Shabaab abaabul dagaal oo aad u xooggan, laakiin lagu baabi'iyey goob ay ku wada sugnaayeen, islamarkaana duqaymaha ugu badan ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka oo aad ugu dhow Cali Fooldheere. Taliyaha ururka 12aad qaybta 27aad Korneel Cali Xuubey ayaa si cad u sheegay in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey duqaymahan, islamarkaana ciidamo baxay haatan oo ku sii wajahan Ciidciidka ay doonayaan inay qiimeyn ku sameeyaan Al-Shabaab iyo tirada halkaasi dhimashada iyo dhaawaca kala kulantay. Wuxuu xaqiijiyey isaga oo waraysi gaara siinaya warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya in amiiradooda u badan halkaasi lagu laayay, balse uusan ka hor dhicinin xogta oo la soo bandhigi doono.
Aada u mahadsan tahay. Waxa waaye, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Maanta waa ilaa maalmaha sidaad ogtihiinba waxaan ku jirnay operation khawaarijtii oo isku dayday inay dib ugu soo laabato aagag mar hore laga xoreeyey. Marka maalmaha waxaan ku jirnay hawdkaas. Saacadaha soo socdana haddii Alla idmo waxaad arki doontiin wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxda haddii Alla idmo. Meeshaan waxa waaye dad badanaa loogu geystay. Marka wixii oo warbixina gadaalaan rabnaa inaan idinkala socodsiino, wax ummadda ay ku faraxdan arki doontiin haddii Alla
Waa mahadsan tahay. Waxaad si rasmiya dadka ugu sheegtaa halka dagaalku uu ka dhacay.
Dagaalku wuxuu ka dhacay, hadaa taqaano, meel la yidhaaho Damasha Shabeellow ilaa Oobaale ilaa Ciidciidka Jembilow ayaa waxaa ka socota xabad, waxaa ka socda duqayn. Marka intaasaan kuu sheegi karaa, welina waa ku guda jirnaa. Waqtigan aan kula hadlayo waxaan joogaa goobihii.
Ciidamada miyaa weerar ku qaaday khawaarijta, mase iyaga ayaa soo weerar tegay oo isku dayay inay ciidamada soo aadaan?
Ciidamada ayaa weerar ahay, si dhuumaalaysi oo khabaahay nagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqolaalayna soo geysteen. Marka xogtoora waa la soconay. Marka waa kaas.
Waayahay, khasaaraha ilaa hadda la gaarsiiyey cadowga duqayntii xalay ilaa dagaaladii saaka alisay lagu bilaabay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi aad iyo aad duqaynta waa socotaa weli, hadda aan kula hadlayo way socotaa. Marka dagaalkii foolka foolhayna waa lagu jabshay, marka hawdka ay galeenna waa lagu duqeeyey. Saacadaha soo socda iyo wakti dhow kadib haddii Alla idmane wax oo aad ku faraxdiin oo ummadda ay wada aragtaa la arki doona haddii Alla idmo.
Waaya, ciidanka howlgalka fulinaya, ciidanka xoogga dalka ayaa ku weheliya?
Ciidanka xoogga dalka waxaa ku heliya ciidamada geesiyaasha ah oo loo yaqaano Macaawisleyda oo kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iskaashanaya, iyo ciidanka xoogga dalka oo wada socda ayaa howlgalkaas iska kaashanaya.
Goormuu bilowda howlgalkan?
Maalintii saddexaad uu socdaa oo operation-ka hadda aan ku jiro oo aan hawdka ugu jiro, maalinkii saddexaad oo xariira ay howlgalkan operation-kan a socdaan. Waad ogtiin ma dhowr maalin kahor inaan kasoo hadlayay meesha la yidhaaho tuulada Oobaale, sidii howlgalka u socoyaa.
Way horumarka laga gaaray dagaalkii saaka bilowday ama saddexdii maalmood lasoo dhaafay socday, maxaad dadka u sheegi kartaa?
Guule aad loo taaban kara ayaa laga gaaray. Waxa waaye waxay rabeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxay rabeen inay dhibaateeyaan howlgallada socdo. Marka waa u suurtageli weysay, wayna ku jabeen, wayna ku naafoobeen. Waxa waaye waxaan kuu sheegi karaa inay ku guuldareysteen, dhibaatana ay ka raacday, oo ummadda Soomaaliyeedna ay guul ay ku fadhido ayaan kuu sheegaya.
Waayahay, marka dadka aan aqoonta u lahayn deegaanada howlgalku uu ka socdo aad u tilmaamayso, webiga ma dhanka galbeed ay ka xigaan deegaanadani mase dhanka bariga?
Waa dhanka bariga, waa diinkiisa waaye oo webiga hawd iyo tuulooyinka saaran waaye.
Haye.
Webigay saaran yihiin, waxay udhexeeyaan Mahaday meesha la yidhaaho, waxay ku teedsan yihiin ilaa sidaa dad taqaanin tuulo la yidhaaho Oobaale, Alaag, Hurwey, Iji, waa jiinka webiga. Dadku waxa waaye waxayba kamid noqdeen ciidanka xoogga dalkay kamid noqdeenba. Aysan kii xoolo ilaashaa iyo kii beer falaaya iyo kii iri raacanayaba, dhammaantood ciidanka xoogga dalkay garab taagan yihiin. Aysan meel haddaad aragto waxa waaye hawshaa inta ka jirta iyo shacabku soo u helan yahay, shucuurtaada dhamaa isbedelaysa sida dadku ay u arkeen nimankaas dhibaatada ay ummadda ku hayaan.
Waayahay.
Al-Shabaab ayaa culayskii ugu xoogganaa wajahayay 24kii saac ee aynu ka soo gudubnay oo dagaallo iyo duqaymo ay ku qabsadeen Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana weli kooxda ayaa la daba taagan yahay, iyadoo Al-Shabaab deegaanadan haddii laga saaro gacantooda ay micnaheeda noqonayso in ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa. Dhulka webiga jiinkiisa ee maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa weli aan la taaban marka la fiiriyo dhinaca deexda oo Al-Shabaab looga adkaaday, waxaana hadda dadka ka soo jeeda webiga jiinkiisa ay u sii diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamo badan oo dadka deegaanka ah ayaa horay u diyaarsanaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay garab istaagi weysay ciidamadaasi dadka deegaanka. Sidaa daraaddeedna ciidamadan ayaa sugayay inta ciidanka xoogga dalka halkaas ay ka imaanayaan si ay iyaguna gulufka qayb uga qaataan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Ethiopia ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa iminka ka socda qaybo ka mid ah Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda waxay saakay gudaha u galeen Bacaadweyn. Camaarana Al-Shabaab way isaga baxeen oo way haawanaysaa.
Allahu akbar. Ilaahow dulmi uma soconno, cid ma dulminayno. Ilaahow nimankaasna dulmiyey ayaan la dagaalamaynaa, Ilaahow naga guuley. Ilaahow xaqaan ku soconnahay naga guuley. Ilaahow shareecadaadaan codsannahay, Rabbi oo naga guuley. Ilaahow sunnada Nebi Maxamed inaan raacnaan u taagannahay, Rabbi oo naga guuley. Ilaahow xadgudubka iyo inxiraafka ay diinta islaamka ku hayaan baan ka dagaalamaynaa, naga guuley. Ilaahow adaan dacwo kaaga nahay, waa nagu soo duuleen, dadkaynay duleeyeen, deegaankaynay duleeyeen. Ilaahow dulmigooda ku jebi oo naga guuley. Ilaahow gacmaheenna sabab uga dhig inaad ku ciqaabto. Waa mahadsantihiin.
Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah ismaamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dagaallo xooggan iminka ay ka socdaan inta u dhaxaysa Rabdhuure iyo Yeed, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo kuwa Ethiopia iyo ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan halkaasi ayaa Madasha Online u sheegay inay maqlayaan daryanka madaafiic aad u culculus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyadan, waxaana qaar ka mid a dadkii la hadlay Madasha Online ay si toosa u sheegeen in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada Ethiopia ay gantaallo waaweyn ku garaacayaan eeriyadii Al-Shabaab ay weerarka ka soo qaadeen, taasi oo laga cabsi qabo in ay abuurto xaalad kale oo murugsan, khasaarahana ay sii kordhiso. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankan iyo deegaano ku dhowba dhowr jeer oo hore soo weeraray, hase ahaatee inta badan kuma guulaystaan weeraradaasi. Sababtuna waxay tahay in ciidamada Ethiopia marka la fiiriyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si ka duwan sida ciidamada kale ee howlgalka ATMIS ay u dagaalamaan. Dagaalkan iminka socda ayaan isku daynay inaan wax ka weydiino saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, hase ahaatee nooma suuragelin oo waxaa xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, isgaarsiintuna waxay tahay mid aad u liidata. Hase ahaatee wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kamadasho Online ahaanna waxaan kuu ballanqaadaynaa hadduu Eeba ka raalli noqdo inaad noqon doonto qofka ugu horeeya ee heli doona macluumaadka ku saabsan dagaalkaasi. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug ayaa gudaha u galay magaalada Bacaadweyn oo ahaa saldhigii ugu weynaa ee Mudug ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saakay waa berigii ayay ciidamada ku dhaqaaqeen halkaasi kadib dagaallo xooggan oo shalay ka dhacay meelo aan ka fogeyn Bacaadweyn. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen Deegaankaasi, islamarkaana sidoo kale ay kooxdan faaruujiyeen deegaan kale oo ku dhow oo ah Camaara. Dagaaladan iyo ka bixitaanka ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli ciidamada huwanta ah ay u jihaysteen dhinaca iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, sidii looga saari lahaana ay ciidamada isku garabsanayaan. Waxaana sidoo kale tallaabadan ay imaanaysaa xilli kooxda Al-Shabaab deegaanada qaar ay isku dayayaan in ay difaacdaan. Shalay ayaa ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo kaashanaya kuwa Galmudug ay gaareen deegaanada Sargo iyo Qodqod oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu qaarijiyey in ka badan 30 Al-Shabaab ah kadib dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan looga bartay inay isaga baxaan deegaanada iyo magaalooyinka ay ku soo dhowaadaan ciidamada huwanta ah. Markii ciidamada gudaha ay usoo galaanna ay ku soo qaadaan weeraro shirqool ah oo dhibaato xooggan abuura, sida ka dhacday Ceel la Helay, Laasgacamey, Coos Weyne, Galcad iyo meelo kale oo horey ay u qabsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo laga shakisan yahay weerarada noocaas ah in ay soo maleegaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gacan saarna la leh ururka Al-Shabaab. In laga qabto ururka Al-Shabaab Bacaadweyne ayaa dadka yaqaana dhulkan waxay ku tilmaameen in micnaheedu ay tahay Al-Shabaab in gabaabsi ay ka sii yihiin maamulka Galmudug dhulkiisa ee Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena waxay Al-Shabaab isaga baxeen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, Camaara, iyadoo ciidamada dowladda ay halkaasi afka aadiyeen, lana rajeynayo saacadahana soo aadan in gudaha ay u galaan. Gulufka xooggan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa si xooggan uga socda meelo badan oo ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoo la odhan karo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab haddaba wuxuu si toosa uga socdaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhaban Cad, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda, xildhibaano, senataro, odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro ayaa ku qulqulaya furumaha dagaalka si ay kaalin weyn uga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Reer Galmudug ayaa doonaya meesha uu ku idlaado sanadkan 2023-ka in dadkoodu ay noolaadaan deegaanadooda oo wax saameyna aysan ku lahayn ururka Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.